حدث حذيفة بالذي قال الرسول.
Xarunta cilaajka ee Daaru Tawba.
Dugsi malaha beenta iyo dareen loogu aayee, waxaan doorkan haynaa xarunta cilaajka Daaru Tawba.
Ilaah baa wax daweeye, dadaalkaasi halkii ah dabiib waa mahuraan ee xarunta cilaajka Daaru Tawba degdegoo la xidhiidha.
Haye.
Dadka ruuxa bukoodoo deganay nafsadiisa dulan ay la hareen la dawaafa ibliiska, insha Allah daweeya dabiib ay ka helaan.
Waa sax.
Xarunta cilaajka Daaru Tawba waxay kugu daweysaa digriga iyo qur-aanka iyo dul ahaan sunnada iyo daawareed la soo xulay, habsami loo diyaariyey. Daaru Tawba iminkaan la xiriir.
Insha Allah, Daahirow, haddaan u degdegayaa.
Sixirkaa wax dile iyo jinka doobinayo, dabayshiiyo xanuunada isha iyo waxdarankaba, insha Allah dabiib iyo dawaa loo helayaaye Daaru Tawba, Daaru Tawba ku hagaaga. Xarunta cilaajka ee Daaru Tawba cudurrada lagaaga daweynaya waxaa ka mid ah isha qaybaheeda kala duwan, sixirka qaybihiisa kala duwan, xasidka qaybihiisa kala duwan, jinka qaybihiisa kala duwan, umulasibyaanka qaybihiisa kala duwan, walwalka iyo walaaca qaybihiisa kala duwan. Xarunta qur-aansaarka cilaajka Daaru Tawba waxaa kugu diyaara Doctor Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dowlo oo horay ugu howlgeli jiray qaar ka mid a gobollada dalka iyo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana dib loo casriyeeyey xarunta magaalada Muqdisho ee fadlan hore u gaar.
Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigay dad islaam ah ee runtii noo doortay camalkan jihaadiga ah ee lagula dagaalamaya shayaadiinta qaybaheeda kala duwan, hadday sixir noqoto, hadduu jin noqdo iyo hadday il noqoto intaba. Ilaahiga subxaana wa tacaala nooga mahadinaynaa. Ilaahigii haddana nooga dhigay dad badan oo cadibanaa oo runtii dhakhaatiir waxba looga soo qaban waaya, Ilahigii subxana wa taala sababta nooga dhigay baa mahadda iskale. ثانيا waxaan rabaa insha Allahu tacaala in ummadda muslimiinta meel kastay joogaan inaan la wadaago insha Allahu tacaala. Halkan waa xarunta cusbeed ee maanta runtii aan ku hol bilownay.
Bulshay, balanteenu waa xarunta xarumaha ee Daaru Tawba.
Daaru Tawba.
Xarunta cilaajka Daarutooba waxay ku taallaa nabaaxiga inta u dhexaysa isgoyska Xoosh iyo Suuqliif, degmada Dharkiinley. Wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
حدث حذيفة بالذي قال الرسول.